Deeqdan ay bixinaysa hay'adda Save Children oo uu gudoomiyay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliin Sare, Professor Cabdi Cali Jaamac, ayaa waxaa isugu jirtay qeybo kala duwan oo buugaagaha, kuwaasoo loogu talagalay in kor loogu qaado adeega waxbarasho, islamarkaasina ay ugu muhiimsanaayeen buugaag kala duwan oo ka waramayay halbeega heerka waxbarasho ee u hooseeya ee gobolada waxbarashada, iyo sidoo kale agabka hubinta tayada iyo kormeerka waxbarasho, agabka tixraaca casharada, diyaarinta macalinka, iyo sidoo kale anshaxa tolmoon ee baraha iyo buugaagta dugsiyada hoose dhexe ee manhajka cusub. Ugu horeyna madashaasi waxaa la kooban ka jeediyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah madaxa xidhiirka waxbarashada ee hay'adda Save Children oo ka warbixiyey deeqda ay bixinayaan.
Mashruuca horumarinta cilmiga qeybtiisa labaad oo ay wada fuliyaan saddexda hay-adood ee caalamiga ah, hay-adda Care International, Save the Children International iyo NRC oo ay hogaamiso hay-adda Save the Children, dhammaantoodna ay hormood u tahay wasaaradda waxbarashadu, waxa ay maanta ku wareejin doonaan wasaaradda waxbarashada qeyb ka mid ah waxqabadyada ay kala shaqeyso, gaar ahaana qeybta kormeerka iyo dabagalka, qeybta tababarka macalimiinta iyo sidii loo ilaalin lahaa anshaxa baraha iyo waxdhigista.
Agaasimaha kormeerka ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, Xasan Cabdilaahi, isaguna madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay sida ay ugu shaqayn doonaan buugaagtan.
Aad iyo aad bay umahadsan yihiin hadday noo keeneen. Annaguna waxaan u sii gudbin doonaa guddoomiyaashii gobollada si ay ugu sii gudbiyaan dugsiyadii looga baahnaa in bugaagta ay haystaan. Bugaagtani aad bay anfacaysaa. Waxay sheegaysaa heerka ugu hooseeya aynu maanta taagana ilaa heerka aynu doonayno inuu gaadho mustaqbalka.
Marwe Raxmaa Ibraahim Gadiid oo ah agaasimaha dugsiyada hoose dhexe ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliin Sare ayaa iyana ka warantay baahida bugaagtan u qaban dugsiyada hoose iyo sida ay ugu shaqayn doonaan marka ay soo gaadhaan.
Wasaaradda waxbarashada kolley waxaa ka go-an, iyadoo ay la kaashanayso hay-adaha kala shaqeeya dhinaca waxbarashada, in marba marka ka dambeysa ay sii horumariso dugsiyada hoose dhexe ee dalka.
Gabagabadii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, Professor Cabdi Cali Jaamac, oo madashaasi ka hadlay ayaa iftiimiyey in wasaaradda waxbarashadu ay tix raaci doonto bugaagtan oo ah qaar aada u qiimo badan oo ka turjumaya in la tix raaco waxbarashada qeybaheeda kala duwan. Waxaana dhammaanna mas-uuliyiinta madashaasi ku sugnaa mahadnaq ballaadhan u jeediyeen Maxamed Hilow Isaaq oo ah diyaariyaha bugaagtan qiimaha badan ee hay'adda Save Children ugu tala gashay inay ku wareejiso wasaaradda waxbarashada.
Waxyaalaha ay nagu wareejinaysa maanta Save Children waxaa ka mid ah bugaag ayaa ka mid ah, textbooks ama bugaag daabacan. Waxaa kaloo ka mid ah qalab xafiisyo sida photocopier ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah isaguna buugga anshaxa macalinka, isaguna waa buug ka hadlaya anshaxa macalinka ka hadlaya. Marka runtii agabkan oo dhan waxay ka qayb qaadan doonaan horumarinta tacliinta, waxaanay ka tirsan yihiin barnaamijka horumarinta cilmiga ay ka shaqeeyaan saddexda hay-adooda, Save Children iyo Care iyo NRC. Marka sida runtu tahay, waxa weeyaan tani waa waxa weeyaan waa technical assistance ama waa caawimo xagga farsamada ah oo wasaaradda waxbarashada ay siinayaan hay-adahaasi ay ka caawinayaan.